Ninku wuxuu ugu dambayn dib ugu soo laabtay aqalkii yaraa. Gudaha waxaa ku sugaysay gabadh dhaawac culus qaba. Lugaha gabadhu si xun ayay u dhaawacmeen, mana awoodo inay si caadi ah u socoto. Labadan qof hadda midba midka kale ayuu ku tiirsan yahay. Ninku wuxuu noqday lugihii gabadha, gabadhuna aqoonteeda ayay u isticmaashaa inay ninka jihada iyo deegaanka ka caawiso. Laakiin ninku ma doonayo inay aqalkan ku sugaan ilaa sahaydu ka dhammaanayso. Wuxuu go'aansaday inuu bannaanka u baxo oo raadiyo saldhigga cilmi baarista. Ka hor intuusan bixin, gabadha ayuu dejinayaa oo u ballanqaadayaa inuu soo laaban doono. Jirkiisu durba qabowga ayuu la dhibtoonayaa. Lugihiisu xitaa si caadi ah uma laabanayaan. Intii uu safarka ku jiray ayuu arkay wax uu u maleeyey calaamad wanaagsan. Laakiin hal tallaabo oo khaldan ayuu qaaday, wuxuuna si lama filaan ah uga dhacay meel sare. Xadhiggii uu isku badbaadin lahaa ayaa xitaa go'ay. Nasiib wanaag, si uun ayuu uga badbaaday. Markii uu soo laabtay wuxuu bilaabay inuu shakiyo in jihada ay haystaan sax tahay. Gabadhu waxay u sheegtay in jiheeyaha ku jira telefoonka uusan deegaankan si sax ah uga shaqaynayn. In meel sidan u ballaaran laga raadiyo saldhig yar waxay la mid tahay cirbad laga raadinayo badweyn. Laakiin ninku ma haysto doorasho kale. Mar kale ayuu bannaanka u baxay. Safarkiisa xiga wuxuu ku sigtay inuu ku dhammaado musiibo kale. Wuxuu ku dhacay dilaac baraf ah. Markii uu gudaha ku dhacay wuxuu waayey meel uu ka soo baxo. Halkaas ayuu markii ugu horraysay dareemay in araggiisa wax ka qaldan yihiin. Barafka iyo iftiinka daran ayaa indhihiisa waxyeeleeyey. Markii uu aqalka ku soo laabtay, gabadhu waxay fahamtay waxa ku dhacay. Waxay siisay wax uu indhaha ku daboolo si uu uga ilaaliyo iftiinka barafka. Ninku markaas ayuu mar kale isu diyaariyey inuu raadiyo saldhigga. Laakiin labadooda xiriirkoodu hadda sidii hore ma aha. Muddadii ay kelidood aqalka ku wada jireen, waxay bilaabeen inay si tartiib ah isugu dhowaadaan. Waxaa jiray xitaa arrimo yaryar oo maalinle ah oo xaaladda ku adkeeyey, sida gabadha oo dhaawaceeda darteed xitaa musqusha si caadi ah u geli karin. Ninku wuu caawiyaa. Markii gabadhu qabowga la ildaran tahay, isaguna wuu daryeelaa. Markii ninku qabow daran ku soo laabto, gabadhuna waxay isticmaashaa kulaylka jirkeeda si ay isaga u diiriso. Si tartiib ah kalsoonidii labadooda ayaa sii xoogaysata. Ninku mar kasta oo uu bannaanka ka soo laabto, wuxuu u keenaa sheeko cusub ama wax uu arkay. Gabadhu waxay bilowday inay ninkan si ka duwan sidii hore u aragto. Markii hore waxay u aragtay nin aan aad loo isku halayn karin. Hadda waxay fahantay in ninkan uu yahay qofka keliya ee ay nolosheedu ku tiirsan tahay. Gabadhu aqoon ayay leedahay. Waxayna xogta ninku u keeno isku daydaa inay ka fahanto halka ay joogaan. Waxay ka shaqaysaa jihada, qorraxda iyo calaamadaha deegaanka. Ugu dambayn waxay qiyaastaa dhinaca uu saldhiggu ku yaallo. Laakiin ninku mar kale marka uu safarka bilaabo, dhibaatadu way ku soo noqotaa. Meel sare ayuu ka soo dhacaa. Xadhiggiina wuu go'aa. Si kastaba, wuu badbaadaa. Markii uu soo laabto gabadhu waxay dib u saxdaa xisaabteeda. Waxay fahantay in koonfurta cirifka aanu la mid ahayn juqraafiga ay caadaysatay. Ninkuna mar kale ayuu bartilmaameedkiisa beddelaa. Safar kale ayuu bilaabaa. Markan wuxuu gaarayaa meel barafku aad u jilicsan yahay. Dhulka hoostiisa waxaa ku jira biyo. Ninku si lama filaan ah ayuu u dhacayaa. Wuxuu ku sigtaa inuu hoos ugu dhaco biyaha qabow. Si degdeg ah ayuu qalabkiisa u isticmaalaa, wuxuuna ugu dambayn isku soo jiidaa dusha. Markii uu badbaaday, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo aqalka. Wax yar kadib xaaladdu waxay u muuqataa inay soo hagaagayso. Ninku wuxuu bannaanka ku arkaa penguins. Wuxuu la ciyaaraa isagoo faraxsan, sidii qof dalxiis u yimid Antarctica halkii uu ka ahaan lahaa qof nolol iyo geeri u dhexeeya. Markii uu aqalka ku soo laabto, labadoodu waxay xitaa helaan wakhti ay ku qoslaan. Laakiin farxaddaasi ma sii waarayso. Ninku wuxuu og yahay inuu mar kale bannaanka u baxayo. Haddii uusan saldhigga helin, labadooduba meel fog ma gaari doonaan. Wuxuu mar kale u baxaa barafka. Laakiin markan musiibo ayaa dhacaysa. Baraf weyn ayaa ku soo dumaya. Ninka waxaa ku dhacaya barafkii soo rogmaday, wuuna miyir beelayaa. Markii uu soo baraarugo, xaaladiisu aad ayay u xun tahay. Jidhkiisa qabowgu wuu qabsaday. Si dhib badan ayuu dib ugu soo laabtaa aqalka. Markii gabadhu aragto, waxay markiiba fahmaysaa in xaaladdu halis tahay. Ninku wuu dhacaa. Gabadhu waxay isku daydaa inay badbaadiso. Waxay isticmaashaa kulaylka jidhkeeda si ay heerkulkiisa kor ugu soo qaaddo. Muddo kadib ninku wuu soo kabanayaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn weli lama xalin. Saldhigga weli lama helin. Waxa keliya ee wanaagsan ayaa ah in aqalka ay ka heleen sahay badan. Waxay haystaan cunto qasacadaysan. Waxayna ogaadaan in bannaanka yaallo ku dhowaad 800 oo litir oo naafto ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inay muddo dheer aqalka ku noolaan karaan. Ninkuna arrintaas aad ayuu ugu farxaa. Wuxuu xitaa bilaabaa inuu ciyaaro. Gabadha dhaawacan ayaa qoslaysa. Waxay dareemaysaa inay si tartiib ah u jeclaanayso ninkan ay markii hore si kale u arki jirtay. Laakiin ninku wuxuu og yahay in shidaal iyo cunto keliya aysan xal ahayn. Waa inay helaan dad kale. Sidaas darteed mar kale ayuu bannaanka u baxaa. Safarkiisa cusub wuxuu ku arkaa seal. Wuxuuna marka hore u maleeyaa inuu baraf ku tuuro oo iska eryo. Laakiin xayawaanku wuxuu bilaabaa inuu dhaqaaqo. Ninku wuxuu go'aansadaa inuu daba socdo. Waxayna arrintaasi si lama filaan ah ugu horseedaysaa jihada aqalka. Markii uu dib ugu soo laabto, wuxuu mar kale arkaa gabadha. Labadoodu hadda si dhab ah ayay isu daryeelaan.
Gabadhu xitaa waxay horay u sheegtay in haddii ninku dhinto, iyaduna aysan doonayn inay keligeed sii noolaato. Taasi waxay muujinaysaa heerka uu xiriirkoodu gaaray. Laakiin ninku ma doonayo inuu halkaas iska joogo. Mar kale ayuu sahay qaataa, wuxuuna u baxaa raadinta saldhigga. Markan xaaladiisu aad ayay uga sii daran tahay. Wuxuu bilaabay inuu la kulmo indholaan barafku sababay. Araggiisu wuu daciifayaa. Xitaa isagoo bannaanka socda ayuu magaca gabadha ku dhawaaqayaa. Qabowga daran wuxuu sidoo kale bilaabayaa inuu maskaxdiisa saameeyo. Jidhkiisu wuxuu dareemayaa kulayl been ah. Ninku xitaa wuxuu bilaabaa inuu dharkiisa iska bixiyo. Tani waa calaamad aad khatar u ah. Gabadha aqalka joogta waxay weli isaga sugaysaa. Laakiin wakhtigu wuu sii socdaa. Ninku wuxuu ku dhacaa barafka. Muddo ayuu halkaas yaallaa. Nasiib wanaag wuxuu ku dhow yahay aqalka, ugu dambayna wuu soo laabtaa. Markii uu gudaha yimaado, wuxuu u baahan yahay daryeel degdeg ah. Gabadhu iyo ninku hadda waxay fahmeen in raadinta saldhigga aan lagu sii wadi karin qiyaas keliya. Waxay u baahan yihiin jihada saxda ah. Gabadhu waxay isticmaashaa khariidadda iyo aqoonteeda. Ninkuna wuxuu u sheegaa waxyaabihii uu bannaanka ku arkay. Benguinska iyo sealska ayaa noqda calaamado muhiim ah. Gabadhu waxay sharaxaysaa in barafka noocan ahi uu badanaa ka samaysmo badda. Taasi waxay ka caawinaysaa inay fahmaan meesha ay ku sugan yihiin. Waxay qiyaasaan in saldhigga cilmibaarista Shiinaha uu u jiro qiyaastii 20 kilomitir. Ninku wuxuu xitaa sawir la galaa benguin si uu gabadha ugu tuso waxa uu arkay. Markii uu aqalka ku soo laabto, wuxuu u keenaa waxyaabo uu bannaanka ka soo helay. Laakiin dhibaatooyin isdaba joog ah ayaa mar kasta soo baxaya. Mar kale ninku wuxuu ku dhacaa dilaac baraf ah. Mar kale ayuu biyaha qabow la dagaalamaa. Markii uu soo laabto, wuxuu isku dayaa inuu wax cuno oo awooddiisa soo celiyo. Wuxuu og yahay in safarka xiga uu noqon karo kii ugu dambeeyey. Gabadhu iyaduna dhaawaceeda ayay la tacaalaysaa. Lugteedu weli aad ayay u xun tahay. Ninku wuxuu isku dayaa inuu daweeyo oo duugo. Xitaa wuxuu sameeyaa wax kasta oo uu awoodo si dhiigu lugteeda ugu wareego. Laakiin wakhtigu wuu sii dhammaanayaa. Waxaa ka soo wareegay 17 maalmood markii ay ku godoomeen Antarctica. Sahay way haystaan. Bannaanka waxaa weli yaalla 800 oo litir oo naafto ah, taasoo labadooda ku filnaan karta qiyaastii 75 maalmood. Waxaa